Diinta laga raadinaya Ceelbuur iyo hadduu Ilaah Cag Cadde iyo Darri iyo Taalla maxay tahay? Diinta anagu dad muslimiinaan nahay.
Somaliland sow awal wax kuma doonayn, Isaaq laanay ku soo aruurta.
Aadan Yabaal waxa ka dhacay miyaa maqasheen? Dee Aadan Yabaal, meesha Aadan Yabaal ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ku sugnaayeen waxa ka dhacay.
Waxaa hogaaminaysa beesha Direed baa hogaaminaysa oo cadow kuwaas Hawiye oo
Dadkii Somaliland ka soo jeeday ee Muqdisho ku sugnaa oo si toosa raaf iyo weliba lagugu bilaabay in la tusinayo micnaha in Muqdisho laga kaxeynayo, kadib markii hadalkii Faysal Cali Waraabe kasoo yeeray ee uu ku taageerayo kooxda Soomaaliya ka dagaalanta iyo weliba reer Somaliland oo weli wada jeesjeeska ku jeejeesayaan wixii ka dhacay degmada Aadan Yabaal.
Iga doona ehelkayga waa Abgaal, orod hadda aad Aadan Yabaal.
Maamulka Hargeysa iyo siyaasiyiinta Hargeysa magaalada Muqdisho nabad uma ogola.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Allah qaali, waxaad rajeenaa adigu caafimaad qaba inta muuqaalka sinooda ku daaw doontaan. Ugu horreynba 400,000 saa u gaar subscribe saar muuqaalka like garay comment. Okay, sida muuqaalka sare kusoo aragteenba, saa ognahay shalayt waxaa idinla wadaagay muuqaal oo 40,000 daawatay, waan idinkaga mahadcelinayaa, oo ah dadkii Muqdisho kasoo jeeda ogaasyadoodii oo leh dadka reer Somaliland magaalada nooga baxaan. Haddaba raafaa lagu bilaaba marka dadkii Somaliland Facebook iyo TikTok waa ka arki kartiin. Waxaa leeyahay Muqdisho ka baxa ma lihidiin, kadib markii Faysal Cali Waraabe qoraal uu soo qoray uu ka xanaajiyay dadka Muqdisho ku nool, qoraalkaasi oo Faysal Cali Waraabe uu ku taageerayo kooxda Shabaab. Haddaba waxaa bilaabatay raafkii iyo weliba dadkii in lasoo qabtay reer Somaliland oo la dhaho magaalada ka baxa, qaarkood meelaha businesska lagu garaaco. Dadka reer Muqdisho waa xanaaqeen. Waxaa ugu dambeeyay ugaaskan oo xitaa magaca Somaliland qabiil ka dhigay, isagoo dhahay Somaliland ma jirto.
Somaliland sow awal wax kuma doonayn, Isaaq laanay ku soo aruurta.
Dhinaca kaleeta marka reer Somaliland weli waxay wadaan hadaladii ku faraxsanaayeen wixii ka dhacay masaajid Cali Guduud iyo weliba Aadan Yabaal oo ay la wareegeen kooxda Shabaab. Haddaba sidoo kale Shantaay, waa taqaaniin Sheekh Shantaay oo meeg qaatay oo dhahay qaraxyada iyo dhibaatada koonfurta ka dhacdo, Muqdisho ka dhacdo, waxaa laga soo abaabulaa oo dhahay Hargeysa. Haddaba Sheekh Shantaay hadalkaa marka uu ku dhawaaqay, dad badan reer Somaliland waxay dhaheen wadaadaa sheeganaysaa, caddeynaa lagaa rabaa maalinta yoomal aakhiro. Ninkan TikTok caanka ee reer Somaliland waaye, hees la dhaho Aadan Yabaal oo soo qaataba wuxuu kusoo qoray aawe Aadan Yabaal, waxaa la wareegay raggii ayaga ahaayeen.
Sharmaboy adaa ku aaminay eebow, iga doona ehelkayga waa Abgaal, orod hadda aad Aadan Yabaal.
Reer Somaliland ayaga dhanba waxay aad iyo aad ugu faraxsan yihiin wixii ka dhacay Aadan Yabaal, oo Faysal Cali Waraabe wuxuu soo qoray qoraal uu ku taageerayo kooxdaasiba, isagoo leh Soomaaliya marka la fiiriyo labadooda waxaa xaq ku taagan kooxdaas uu leeyahay. Marka in koonfur Muqdisho laga bilaabo maanta raaf, wallahi wax la yaab, raafkan in dowladda un bilowdaa dhiman, shacabku way bilaabeenba meelihii businesska lahaa, shacabkii cunsuriyanayo, businesskii shacabkii weerarayo. Marka daawada daawanaya arrintaa ma la dhihi karaa Somaliland Soomaaliya si kala fogeynaysaa le, maadaama hadda la rajeynayo in Somaliland iyo Soomaaliya ay midoobaan, isku soo laabtaan, wadahadal socday? Haddii marka shacabka reer Muqdisho shalay waxaa idinla wadaagay ugaaska Muqdisho ugu weyn oo leh dadka Somaliland hanaga baxaan, shalaytaa idinla wadaagay muuqaalka YouTube ku dhex yaala. Marka tan maxay soo kordhi kartaa? Naceeb may soo kordhi kartaa mise wanaag ay soo kordhi kartaa? Waxaa la daawateen iminka Shantaay oo leh qaraxyadii Muqdisho ka dhex Hargeysa laga keenay, daliil u hayaa u leeyahay, iyo wiilka reer Somaliland ku jeejeesaya wixii degmada Aadan Yabaal ka dhacay iyo muuqaalada ugu dambeeyay iyo Faysal Cali oo loo jawaabay. Markaa nasidaada qaybta kumatay muuqaalka xalin wadaag.
Aadan Yabaal waxa ka dhacay miyaa maqasheen? Dee Aadan Yabaal, meesha Aadan Yabaal ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ku sugnaayeen waxa ka dhacay ma maqasheen? Saraakiishii waa la qanimaystay, hubkii xoogga dalka waa la qanimaystay, ciidankii waa la qanimaystay, kulli gaag baa laga dhigay, vlog baa laga dubay vlog. Waa meeshii Idris Beebe hooyadiis deganayd weeye. Idris Beebe intuu Puntland iyo SSC ku mashquulsanaa hooyadiis baa loo dabamaray. Waqti xaadirkan hooyadiis waxay wajahaysaa baan kuri xaalada adag oo aysan ka soo kaban karin. Caldheere iyo Mahadkarataay baa isuba bedelaya, baan isuba bedelaya. Horxiniyaha alla ku qabay hore kun iyo kuuriyaan soo qaado, hooyadaa soo badbaadso, naag iyo naag dhale labada siili. In vlog laga dubo maga xumo ciidan jabaane. Carwakaasi madaxweynaha ninka sheegta, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, car ha u tacsiyeeyey saraakiishii ciidankii meesha ku dhintay oo ayagoo dalkooda difaacaya laftooda u waayey. Carha adhaho Allah u naxariista, xataa hadho ma dhahayo de, isagaa ugu talagalay. Hadduu Allah u naxariista xataa ma dhihi karaan ku waa Al-Shabaab, Al-Shabaab dhalay oo Daacish wey.
Isagaa laayay, ma isagaa Allah u naxariista oranaya? Dowladdan beleda oo masaajid Caliguud iyo Aadan Yabaal dhaafila 5ta sano, waxaan u malaynayaa in marka dambe gantaal soo habaabay baa ku dhici doona, gebigeedaba lama heli karaa laga dhigi doonaa. Ra-iisul wasaaruhu marastuu cunaa, madaxweynuhu waa ka daran yahay, oomadu cunaa. Ra-iisul wasaarihii diyaarad buu intuu soo kaxaystay xamuula buu maxaabiistii SSC haystay dabada u geliyey, Xamar buu la aaday. Somaliland baa soo hadashay, waxay tiri annagu waxba kama oginba, cidnabana lama soo hadlinba, Xamar maxaabiistana kama keeni kara dheh. Waa dowlad bilaajidiya jahadiida. Ma maqasha Ruushka wuxuu jabsaday xogtii Maraykanku, dib buu wuxuga siistay billions dollar. Soomaaliya baan kuri cidda istiraada xogteeda jabso way ku wareereysaa, wax xogaba ma leh, wax xogaba. Madaxweynuhu meeshuu berri u socda baan kuri islaamaha caaweydaabaa og. Waa waddan rogmaday oo intuu wareeray baan kuri galgasho wax bireeye waayey.
Dowlad kasta calankeedaa lagu yaqaanaa. Somaliland nimanka la baxay laan marka la leeyahay waa Isaaq laan haddeer, ma ahan Soomaali.
Isaaq Soomaali maahan?
Ma aha.
Maxaa ku sababaynaysaa?
Waxaa loo sababaynaa calankii Soomaaliyayba diideen. Waxaa ka dhow dowladaha Afrikaanka oo kale ayaa nooga dhow. Dowladaha Afrikaanka oo kaleeta waxay yaqaaneen calanka Soomaaliya, laakiin Isaaqland ma waxay diideen calankii Soomaaliya. Waa Soomaali diid. Waxa ay SSC ula dagaalayaan ama Khaatumo State ula dagaalayaan waa seed calanka buluga oo shanta gees leh oo Soomaaliya u qaadateen. Isaaqa, Isaaq waa Dir, inkastoy diidaan ayaku haddana waa Dir. Dir asalkeedayba xasad ahayd, hadday og tahay iyo haddayse ogeynba xasad. Sheekh Hawiye, sheekha la yidhaahdo Hawiye ka soo jeedo iyo Dir ilma iriray ahaayeen. Waxay markay ilma irir ahaayeen isu yimaadeen, waryaa aan ducaysannaa layidhi. Dir wuxuu yidhi, walaalow ii ducay, adaa curadkaiye.
Yow ku leeyahay?
Wuxuu ku leeyahay Sheekh Haawiye oo curadkiiya. Walaalow adaa curadkiiya, ii ducay, awlaad iigu duceeyuu yidhi. 114 ayaan kuugu duceeyey ou yidhi. Aamiin, Allah kaa aqbalo, adiguna ii duceeyuu yidhi. Xasadnimadiisa u fiirso, inuu gumaysto Sheekh Haawiye awlaaddiisa iyo asagaba inuu gumaysto oo ku talagalay. Afar wiilaan kuugu duceeyo yidhi. 114 oo xagga, 110 oo xagga dhigta, afar ugu duceeye keliya, afar oo u soo qaaday afar, asna 114 uu ugu duceeyey.
Dir maxaasidnimay ka ahayd?
Xasadtinimay ka ahayd. Sheekh Haawiye marka welinimadiisa waaba watayba, welinimadiisa Ilaaha uu aqbalay. Wuxuu yidhi, Dirow, yaraankiisu maadan ahayn haa, 114 wiil waxa aan kuuguga duceeyey, adiguna aad afar iigu ducayday, wax ma ka sheegi kartaa? Afkaa iga soo qabtay uu yidhi.
Diinta laga raadinaya Ceelbur iyo hadduu Ilaah Cag Cadde iyo Darri iyo Taalla maxay tahay? Diinta anagu dad muslimiinaan nahay, diinta oo Calidheere ka raadinaya odagan baastarka baastarku dhalay ee lagu shaqaysanayo ee bararay soo barara maaragt, intaasuu leeyahay, intaasuu leeyahay, intaasuu leeyahay. Inkaar Alla kugu rid oo Ilaahay waxaan kaaga baryaa meel aad adduunka jaamican iyo cinabta dhilo. Keligiis hal diyaaradoo Bayraktar ah loo qoro Calidheere, hal diyaaradoo Bayraktar ah oo Calidheere bis daba gasha ha loo qoro. Midgaanka midgaan ku dhalay oo inagumeedka runtaa idiin sheegaya waryaa, laba wiilasha maanta meesha ku baxay, wiilasha ugu badan Mursaday ahaayeen. Nacalla aabiin ku yaale. Aniga Ismaaciil iyo wiilasha intaba soo ka yimid qabiilka hore baan noqdaan. Runtaa idiin sheegaya, munaafaqada beesha Mursada laba mid labaa laga rabaa. Warka inuu caddadan rabaa inay dhahaan khawaarijaan nahay oo anigu khawaarijkan ku safnahay iyo inay dowladda soo raacaan.
Labada mid laga rabaa, munaafiqad iyo iska daba xululusho. Mid hal gaari oo sokor sidana Ceelbur uma gudbi karaba. Hal gaari oo sokor sida xataa ma gudbi kara. Anaa markaa soo jeediyey, nacalaa nacalada dhasho ku yaalay dad raxan weyn iyo balaayo iyo qurun iyo shayaadiin intay hoosta soo gasheen. War wax ma iska kicsiin?
Hawiyaa ka hogaaminaya iyadana.
Maya, ma hogaaminayno. Afkaad waa taqaana cidda hogaaminaysa, cidda hogaaminaysa waa taqaanaa, sheeg.
Yaa hogaaminaya adaan ku weydiinaya.
Waxaa hogaaminaysa beesha Direed baa hogaaminaysa, oo cadow kuwaas Hawiye, oo cadow kuwaas Soomaali, oo iyaga hogaaminaya. Somaliland baa laga hogaaminaya. Runta marka ku sheego wey afka haddaad waxba qarin maa. Kulli taliya, guddoomiye, kulli waa nimanka. Nin waliba reerkiisa waa ahayd. Hadday baashu noqoto, hadday beel beel noqotona, Hawiye cid u baahan cidna uma baahna. Istiraatiijiyaddu haysto, dadka uu haysto, laakiin Hawiye dulqaadkii waa ka dhammaaday ahaa. Qashin waliba waddankiisa si raba ka yeelo. Hadda kadib waa la xisaabtamaa iyo nin waliba gurigiisa ku ekaado.
Gobol waxaad tihiin uqdadaysan, Ilaahayna idinma aqoonsanayo, ummadda Soomaaliyeedna idinma aqoonsanayso. Somaliland waad bugtaan, isbitaal baad u baahantihiin. Qofka waraa fiiri, cunuga yaree Isaaqa ah ee 3 jirka ah say u sii wadaan diyaaradday hoos geenayaan. Ma u jeedaa? Awowga Daarood baa dilay, diyaaraddanaa dishay, waa inaad aarsataa bay dhahayaan. Waa cunug yar oo 3 jir ah bay kuleeyihiin, waa inaad aarsataa. 20 sane kadib uqdad baa lagu beerayaa. Ma maqli jirtay? Midhaa la beeray, galley baa la beeray, can baa la beeray. Somaliland uqdaddu way ka baxdaaba. Beero dhan oo uqdadaad arkaysaa, beero dhan oo uqdad ah oo waxaa weeye Daarood baa aabbahaa dilay ah, diyaaraddan weeye tii idin layse ah. Waa meel lagu rogmaday Somalilandta laidin sheegayo. Uqubayna qabtaa uqubo. Ilaahaan ku dhaartaye, Somaliland malaa madaxweynaheeda walaa kuwa degan 3 jir baa ka aqli badan. 3 jir, 3 jir baa ka aqli badan. Waxayba kuleeyihiinba, mataqaanaa, annagu waddan gaaraan nahay, ictiraafkii waa soo dhow yahay. Maxaa soo dhow? 35 sanaad maraysaane, baraanki meel cidla baad fadhidaan. Ilaahayna waa idin nacay, ummaddii Soomaaliyeedna waa idin nacday. Go'doon yahow go'doon ku dhalay, dad xanuunsan oo coronavirus hayo oo meel saa u fadhiyaa tihiin Somaliland. Marka la idinla kulmayana golofisyaal la idin xidhanaya idinka, isbitaal wada isbitaal dhalay, dad xanuunsan baa tihiinba idinka, dad xanuunsan oo aaban dadka shacabka lagu soo dhex dayn karin baaba tihiinba, dad xanuunsan. Maanta inaad ku faraxdaan, waar fiiri, waar dadkan ka yaabay say u joogaan magaalada Muqdisho. Qarax baa ka dhacaya, waan ku faraxsannahay, waan ku qaraxa laftirkiisaan ku faraxsannahay. Xaggay ordayaan? Yay ka baxsanayaan? Yayse u baxsanayaan? Burcona waa tuulo, Burco waa tuulo. Aalkuliistayaal waxaan ahayn ma degana magaaladaas. Magaalada Burcaa waxaan kaari iyo gaari gacanle iyo aalkuliiste aan ka ahayn magaalada ma degana. Ilaahay intuu nacay oo dhan baa degan. Intay qayilayeen oy khamri cabbayeen oy sigaar cabbayeen. Teeda kaleeto, ma taqaanaa magaalada Somalilandta lagu sheegayo, waagu markuu baryo haddaan diinta la caayin subaxaas waaba subax khaldanba. Ilaahage, rasuulkaage, goormay ictiraaf helayaan dad Ilaahay caayaya oo rasuul caayaya oo ummadda caayaya oo qabyaalada dishay oo halkaa fadhiya? Goormuu Ilaahay wax siinaya? Israaqadii baa laga xidhay, qadhab handarab. Ma qadeeyaan oo ma qureecdaan, uqdaday ku qureecdaan kuna qadeeyaan. Hadda waxaan arkayay oday af weyn, oday af weyn oo 90 jir ah, wuxuu ku leeyahy mayaga imaan kara, mayaga imaan kara. Markay imaadeenna after iyo before baa la wareystay. Markuu Xamsi imaadena waa la wareystay. Wiilka wuu iska imaaday, haddii haddana wuu iska laabanayaaye, wuu yimaaday, wuu iska laaban hayaaye. Khaatumo tagtay oo tashatay waa maamul goboleed la ansixiyey oo mishaarkiisi iyo.
Maanta waxaan rabaa inaan la hadlo bulshada aan ka dhashay ee Hawiye, inaan fariin u diro. Hawiye in la tirtiro ayaa mar hore la go'aamiyey. 2006dii ayaa go'aankaa la gaaray. Magaalada Muqdisho waxay ku gaar noqotay dhowrkii sano ee lasoo dhaafay qaraxyo, madax jibin ay gaar u ahayd. Magaalada Hargeysa dad walaalahayaa degan, nabadday haystaan waa soo dhowaynaynaa, waan ku faraxsanahay, laakiin Shacabka iyo ganacsatada ka hadli mayne, maamulka Hargeysa iyo siyaasiyiinta Hargeysa magaalada Muqdisho nabad uma ogola. Waxa Muqdisho ku gaar ah ee Hargeysa aan ka jirin waa maxay? Siyaasiga koonfur joogo targetka ah, maxaa midka Hargeysa joogo uu target u naqon waaye? Waa in la fahmaa warka. Alcaaqil yafham. Qarixii Soobetu khasaaraha Hawiya u badnaay, weliba waa hoosaan usii degayaa. Hawiye ka imow, Sacad beesha la yidhaahaa u badneed. Qarixii Liido Agoonyar iyo Warsangeliya u badnaa. Abgaalaan ka hadlaya ya, Agoonyar iyo Warsangeliya u badnaa. Warka Faysal Cali Waraabe oo siyaasad ku fashilmay oo fadhiid ah oo magudbaa, haddana siyaasaddii ka haray, xisbigiisii la waayey, ee meel walba ku fashilmay, warkiisu wuxuu caddaynayaa Hawiye in kobta hoosteeda la geliyo oo cid kasta oo haldoor ah oo Hawiyaa in la laaya, midka waxaysto in la dilo, midka dhakhtarkaa in la dilo, midka hadli kara in la dilo, midka bulshada u dhaqdhaqaaqa in la dilo, Hawiye in la gumaado oo Hawiye la gaarsiiyo suuqyadii addoommada lagu iibsan jiray. Laakiin ma dhacayso. Muqdisho iyo Hargeyso waxaa dadka lagu dulmiyaa oo jowrku uu ka jiraa Hargeysa. Weliba qofkii iimaan leh ay diintiisa goosdameedka ku haysto waa target. Waxaa daliil u ah ninka la yidhaahdo Coldoon. Ilaahay wuxuuna leeyahay: "Qul siiruu fi lardi fanduruu." Ilaahay baa wuxuu leeyahy: Nebi Allow, kuwaan caqligoodu uu noqday alcaqlu ljaamid. Ilaahay wuxuu leeyahy: Nebi Allow, la hadal oo caqligooda ka shaqay. Ilaahay wuxuu leeyahay: "Qul," ku dheh, "siiruu," dhaqaaqa oo socda, "fi lardi," dhulka dushiisa socda, "fanduruu," wax eeg eega, wax baara, wax fatasha, wax akhriya, garaadkiina iyo caqligiina ka shaqeeya uu leeyahay Allahu rabu alcaalamiin. Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Allah ayaa mahad leh, bulsho muslima naga dhigay, diin shaamil ah oo mutawaatir ah noogu deeqay. Maanta waxaan rabaa inaan la hadlo bulshada aan ka dhashay ee Hawiye, inaan fariin u diro. Weliba waxaan rabaa inaan qalbiga kala hadlo Hawiye in la tirtiro ayaa mar hore la go'aamiyey. 2006dii ayaa go'aankaa la gaaray. Magaalada Muqdisho waxay ku gaar noqotay dhowrkii sano ee lasoo dhaafay qaraxyo, madax jibin ay gaar u ahayd. Magaalada Hargeysa dad walaalaheeyaa degan, nabadday haystaan waa soo dhowaynaynaa, waan ku faraxsanahay. Laakiin shacabka iyo ganacsatada ka hadli mayne, maamulka Hargeysa iyo siyaasiyiinta Hargeysa magaalada Muqdisho nabad uma ogola. Muqdisho iyo Hargeyso waxaa dadka lagu dulmiyaa oo jowrku uu ka jiraa Hargeysa. Weliba qofkii iimaan leh ay diintiisa goosdameedka ku haysto waa target. Waxaa daliil u ah ninka la yidhaahdo Coldoon. Waxaa jiro dad ducaad ah oo Allaha u naxariistee Madaxweyne Siilaanyo iyo Daahir Riyaale Kaahin xirnaa oo xukumkoodu uu dhammaaday, oo reer Tog Dheer ah oo wadaaddaa oo ducaada oo ilaayo hadda xiran. Muddaxileedkii iyo xabsigoodii mar horeu dhammaaday. Waxa lagu haysto diinaa laga urinayaa. Dhaqanka Hawiye iyo ganacsatada Hawiye iyo ninkii hadli karo, war Hawiyow tasho, war mustaqbalkaaga ka tasho, Soomaali inaad wax tarto Hawiyow u tasho.
Mustaqbalkaaga iyo ayatiimkaaga iyo nabadaada inaad ka shaqaysa u tasho waa wuxuu Ilaahay go'aamiyey oo madlab sharciye. Warka Faysal Cali Waraabe oo siyaasad ku fashilmay oo fadhiid ah oo magudbaa, haddana siyaasaddii ka haray, xisbigiisii la waayey, ee meel walba ku fashilmay, warkiisu wuxuu caddaynayaa Hawiye in kobta hoosteeda la geliyo oo cid kasta oo haldoor ah oo Hawiyaa in la laaya, midka waxaysto in la dilo, midka dhakhtarkaa in la dilo, midka hadli kara in la dilo, midka bulshada u dhaqdhaqaaqa in la dilo, Hawiye in la gumaado oo Hawiye la gaarsiiyo suuqyadii addoommada lagu iibsan jiray. Laakiin ma dhacayso. Waxaan rabaa marka, nabaddu waa wax qaaliya. Hawiyow, iska diid wax dowladninimo ka hooseeya. Dowladninimadu waa qaali. In dowladninimo la helo, in midnimo la helo, in sharafkii iyo heybaddii Soomaaliya inay soo noqoto, in Soomaali ay midowdo, odayga Villa Soomaaliya fadhiya ha lagala shaqeeyo. Warwarkaa macad yaha mase ma cadda? Waxa Muqdisho ku gaar ah ee Hargeysa aan ka jirin waa maxay? Siyaasiga koonfur joogo targetka ah, maxaa midka Hargeysa joogo uu target u naqon waaye? Waa in la fahmaa warkaa. Alcaaqil yafham. Waxaan rabaa inaan kusoo gunaanado qarixii Soobetu. Khasaaraha Hawiya u badnaay, weliba waa hoosaan usii degayaa. Hawiye ka imow, Sacad beesha la yidhaahaa u badneed. Ilaahay wuxuuna leeyahay: "Qul siiruu fi lardi fanduruu." Ilaahay baa wuxuu leeyahy: Nebi Allow, kuwaan caqligoodu uu noqday alcaqlu ljaamid, Ilaahay wuxuu leeyahy: Nebi Allow, la hadal oo caqligooda ka shaqay. Ilaahay wuxuu leeyahay: "Qul," ku dheh, "siiruu," dhaqaaqa oo socda, "fi lardi," dhulka dushiisa socda, "fanduruu," wax eeg eega, wax baara, wax fatasha, wax akhriya, garaadkiina iyo caqligiina ka shaqeeya, uu leeyahay Allahu rabu alcaalamiin. Waxaa rabaa inaan kusoo gunaanado qarixii Liido. Agoon yar iyo Warsangeliya u badnaa. Abgaalaan ka hadlaya ya, agoon yar iyo Warsangeliya u badnaa. Magaalada Muqdisho markay dhibaata ka dhacdo, Hawiyaa u badan, hadday dhimasho tahay, hadday dhaawac tahay, hadday hanti burbur tahay. War Hawiyow, war tasho, kaaga xilka xukunka joogo tasho, kaaga mucaarad.